Macquul miyaa in website dhammaystiran aad ku samayn karto hal saac iyo wax ka yar? Jawaabtu waa haa. Waad ku samayn kartaa website aad u qurux badan, designkiisu diyaarsan yahay, hal saac iyo wax ka yar. Waxay ku xiran tahay hadba baahida loo qabo website-ka. Haddii uu yahay website business portfolio amaba personal portfolio, dabcan kaagama baahna shaqo aad u fara badan, oo keliya waxaa isticmaali kartaa templates hore loo diyaariyey, and then waxaa ku bedeleysaa baahiyahaaga. Waxaa ka bedeleysaa sawirada, qoraalada, haddaa rabtaan designka waad ka bedeli kartaa, balse waxaa soo gaabsanaysaa shaqadii ay kaa qaadan lahayd muddo aad u fara badan. Muuqaalkan waxaa rabaa inaan kugula wadaago innaga oo raacayna shan step oo aad u sahlan sidee ku samayn karnaa website-kan oo kale. Website-kan waa website dhammaystiran dabcan oo shaqaynaya oo waxba aan ka qaldanayn, designkiisu diyaarsan yahay, qoraaladiisu diyaarsan yihiin. Keliya waxaan ku bedelaynaa designka annaga aan rabno, qoraalka aan rabno iyo sidoo kale sawirada aan rabno. Dhammaadka muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa hadiyad aad iyo aad qaali u ah ee nala joog ama nala dhammaysta muuqaalkan ilaa dhammaadka. Ku soo dhowow. Step one, waxaan soo daaraynaa local host. Waxaan magac u bixinaynaa website-keena, sidoo kale waxaan ku install garaynaynaa WordPress. Step two, waxaan isla tegaynaa WordPress admin panel, kadibna waxaan ku shubaynaa pluginka iyo themeka muhiimka ah. Waxaan leenahay halkan WP admin, userka admin, passwordka admin, login. Waxaan ku shubaynaa marka pluginka iyo themeka aan u baahannahay. Waxaa imaanaysaa appearance, themes, add a new theme. Hello Elementor. Install, activate. Step 2, waxaan ku shubanay pluginska muhiimka ah sida Elementor, Elementor Pro iyo Elements Kit Lite. Sidoo kale waxaan ku shubanay themekii Hello Elementor. Waxaan gudbaynaa step 3. Step 3 waxaa imaanaysaa Elements, Kit Library. Inta waxaa imaanaysaa halkoo noo yaala kitka ise kit library halkan u yaala. Aniga waxaan leeyahay, let's say, soo fur, click ku sii, right click dheh, then extract file, and then waxaan u baahnaa templateskan iyo sidoo kale waxaan u baahanahay gebi ahaanba zipka. Waxaa kusoo laabanaysaa website-kii, waxaa imaanaysaa qaybta kale, import file, select file, zipka asagoo iswato dooro, open dheh, continue, and then import dheh, enable. Kit library waana lagu shubay. Waxaa leenahay close. Step 3, waxaan ku shubnay kit library. Step 4, waxaan diyaarsanaynaa dhammaan pageska. Sidoo kale waxaan ku shubaynaa contentiga amaba xogta website-ka. Hadda saa ujeedaa madalka imaado, aan dhaho open new tab. Hadda website-ka design ma lahan, xogna kuma jirto. Si markaa xogta ugu shubno, ugu horeyn waxaan abuuraynaa pages, kadibna waxaan ku shubaynaa xogta. Waxaa imaanaysaa pages.
Aad ugu shubto templateska, waxaa imaanaysa halkan, add template, my templates. Halkan ay kugu jiraan dhammaantooda. Haddaa u baahan tahay halkan ka weyso, waxaa imaanaysa halkaas, import template, select files, kadibna halkan imaanaysa waxaa leedahay templates. Hal hal ayaa soo gelin kartaa: home page, doctors, global, contact. Hadba midkaa rabto ayaad soo gelin kartaa, balse hadda aniga halkan ayaa liigu shubay. Waxaan sameynaa ugu horeyn home pageka away. Waxaan leeyahay home pagekii soo geli, insert dheh. Saa ujeedaanba, hadda design kasta oo u baahan taha lagu shubay. Halkan waxaa ku bedeleysaa xogta ganacsiga u sameynayso, xogtiisa, sawirihiisa halkan ku bedeleysaa. Halkan waxaa ku bedeleysaa xogtiisa, and then waxaa leedahay publish. Haddaan kusoo laaban halkan, marka hore siduu ahaa, marka hore sidaan uu ahaa. Hadda aan ku shubnay dhammaan templatekeenii, wuxuu ekaaday sida tan. Saa ujeedaanba, dhammaan xogtaada saan isku beddeshay. Waqti yar waxaa ku samayn kartaa websiteyo aad u qurux badan, adigoona waqti badan kaa bixin, macmiilkaagana ku qanci karo, adigana aad ka samayn karto lacag. Intaas oo keliya ay u baahan tahay si aad u soo saarto website diyaarsan ama website dhammaystiran. Keliya waxaad ku beddeleysaa baahiyahaaga, waxaad ka beddeleysaa logoda, waxaad ka beddeleysaa qoraalada, waxaad ka beddeleysaa contactiga. Intaa kadibna waxaa u diraysaa macmiilka aad rabtay in uu sameyso websitekaas. Sidaas ayaad kaga qaadan kartaa lacagta aad ku heshiiseen, adigoo waqti fara badan kaa bixin, isagana aad u samaysay shaqo aad iyo aad u qurux badan. Haddaba waxaan rabaa inaan kula wadaago hadiyaddii aan kaa ballan qaaday bilowgii muuqaalkan. Hadiyaddaas waa inaan kuu diyaariyey dabcan course dhammaystiran aad ku baran doonto sida loo dhiso websiteska, inagoo isticmaali doona WordPress. Waxaan ka bilaabi doonaa halka ugu hooseysa, anagoona isticmaalayna dabcan template. Template ma isticmaali doono oo waxaan isticmaali doonaa khibraddeena. And then ugu dambeynta waxaan ku tusi doonaa sidee loo isticmaalaa template walba u baahan tahay. Isla coursekaas gudihiisa waxaan kugula wadaagi doonaa ama aan kugu siin doonaa templates aad u fara badan, adigoo ku heli doona si bilaash ah, horena ka isticmaali kara. Intaa keliya maahane, sanadka inta ka dhiman waxaan kuu sameeyey qiimo dhimis aad iyo aad u weyn, adigoo ku baran doona afar course qiimaha hal course. Afar course oo kala duwan, kuwaas aad ku baran doonto midda koobaad, sida loo dhiso websiteska, adigoo kasoo bilaabaya dabcan halka ugu hooseysa, kadibna isticmaali kara templates. Midda labaad waxaad ku baran doontaa sidee loo dhisaa website e-commerce. Midda saddexaad waxaad ku baran doontaa sidee loo dhisaa website e-learning ama website waxbarasho oo dhammaystiran. Iyo ugu dambeyn waxaad ku baran doontaa sidee loo dhiso portfolio website. Dhammaan afartaas course hadda waxaad iska bixinaysaa $15 oo keliya. Hal mar oo keliya waxaad bixinaysaa $15. Waa lifetime access, marnaba kaa dhici mayso. Intaa waxaa kusii dheer, waxaad heli doontaa templateyo aad u fara badan oo bilaash ah, wax lacag lagaama rabi doono. Sidoo kale waxaad heli doontaa plugins kaaga bixi lahaa lacago boqolaal dollar ah sanad kastaba inaad ku heli karto si free ah. Haddaba waxaa laga yaabaa muuqaalkan markuu kusoo gaaro inay dhowr maalin ka dhiman tahay waqtiga qiimo dhimista aan ku sameyna ama uu dhammaad ku dhow yahay. Iska diiwaangeli nambarka meelaha kor saaran haddii aad ka daawanayso Facebooka. Haddii YouTube aad ka daawanaysana, qaybta hoose descriptionka saaran nagala soo xiriir oo isdiiwaangeli maantaba. Waxay noo ballan ah inaynu isku aragno mar kale gudaha courseka. Mahadsanid.